Prime Ministerkii dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay nin Ogaadeena. Laakiin arrintaa way ka duwan tahay, waanay ka sal ballaarhantay. Faysal arrintu halkaas uu tegay maaha talo isagu keligii uu leeyahay, waa talo laga fadhiistay, waa talo odayaal iyo waxgarad beesha Garxajisi ay ka shireen oo lagu go'aamiyey haddii aan la idmaayo in la raadiyo position kale oo waxa weeye Somaliland, maadaama sida iyagu ay aaminsan yihiin ama ay u dhigayaan loo diidan yahay inay dalka madax ka noqdaan, oo laba xusbi oo beeshoodaana xukuumaddu ay dagaal kula jirto oo laga aasayo. Hore waxaa weeye Faysal magaalada Hargeysa wuxuu uga iclaamiyey haddii aan la idmaayo in ay tahay waktigii lagu noqon lahaa shirkii Borama 2. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii aan la idmaayo ceelka Hargeysa ka sheegay, Faysal nin aada wax u qarsada maaha, waayo waa nin xogta iyo xaqiiqda iyo kulamada xitaa beenaysan inoo keenay afkiisa ay kaga dhawaado. Waxa uu sheegay Biixi iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin inay wadaan oo dalka ku celinayaan waxa la yidhaahdo 94-kii, ama dadku ay gacmaha isula tegi doonaan. Haddaba guddida beesha uu isagu kasoo jeedo, si kale haddaad ku dhigo, guddidii Buurta Gacanlibaax, siyaasiyiin waxgarad beesha ah ayaa Faysal Cali Waraabe wax dhaqaale lagu dhiibay oo waxa weeye mas-uuliyadda isaga qeybta uu kuleeyahay loo xil saaray sidii beesha Harti, khaasatan Majeerteen Cumar Maxamuud, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu isagu noqdo xiriiriyaha haddii loo baahdo oo ay Somaliland sida ay sheegayaan xaaladdu ay faraha ka baxdo, base iyo meel ay usoo mari karaan saadka iyo sidoo kale ay heli karaan meel ay ku baxsadaan. Faysal waxa uu ka bilaabay oo uu la fadhiistay madaxweynaha Puntland ama maamul goboleedka Majeertenia, idinkoo ogaa halka ay kala taagnaayeen markuu ahaa ama uu ku jiray saaxadda siyaasadda ee Somaliland ee uu lahaa xusbulkii la odhan jiray UCID, oo ahaa ninkii ugu aflagaadadii cayda badnaa beesha Daarood, khaasatan Majeertenia. Boqolaal video baa aragteen isagoo aflagaadeynaya madaxweynihii hore haddii la idmaayo Puntland Faroole, sidoo kale Cabdiweli Gaas waqtigii uu talada dalka hayay maamul goboleedkaasi Soomaaliya, sidoo kale prime ministerkii isagoo badda gaday oo dilaal weyn oo aa garanaysaan ina Sharmaake, halkii ay kala taagnaayeen iyo cunfigii siyaasadeed iyo caadifadii kala dhex taagnaayeen oo dhammaanteen markhaati ay ka ahayn. Laakiin Faysal waxa weeye idmanaha ama ka u dabran xidhiidhinta beesha Majeertenia ama sidoo kale iyo dowladda Soomaaliya